Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaas oo isku soo noqda wanaagsan, waxaan rajeynaya idinkoo caafimaad qabta inaad dib iskugu soo noqonay. Haddaba akhyaare, maanta maxaa inay wadaa? Maanta waxaa inay wadaa dhiirigelin hooyo keligeed hadda aad tahay. Sida hore iga barateenba, channelkay wuxuu ku saabsan yahay timaha iyo korka iyo faamilada, hair care, skin care iyo family care. Haddaba maanta maxaa inay wadaa? Hooyooyinka keligood ayaa wadaa. Haddaad hooyo keligeed aad tahay, waa kuu baahanahay, ila joog. Haddii aad u baahnayna, waa adiga xaggaaga, laakiin hooyooyinka ayay maanta qaas u tahay. Haddaba waxaan rabaa dhiirigelin aada u muhiimsan inaan ila wadaago. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe naga iloobin. Adigana free ku tahay, Maadeeqna dhiirigelin ayay u tahay. Haddaa hore noola joogtana, la share garee asxaabtaada, like-tuna waa xaggaaga. Haddaba asxaabey, maxaan rabaa maanta inaan iniisoo gudbiyo? Maanta waxaan rabaa, waa ogtihiin sida ognahay wadanka hadday noqoto iyo hadday qurba noqoto, waxaa badan hooyooyinka keligood ilmaha korsada. Marka waxyaabo badan ayaa dareemeysaa, dhibaatooyin badan ayaa dareemeysaa. Dadka waxyaabo badan hadalla xun ay ku dhahayaan: single mom baa tahay, hooyo keligeedaa tahay, waxba ma korso kartid, wax kasta, qalad kasta adiga dusha kaa saarayaan. Haddaba ha u ogolaanin. Dhiirigelintan aad ayaan ku anfacaysaa. Waxaad dareemaysaa inaad tahay qof xun, hooyo yani hooyo xun inaad tahay. Waxaa isweydiinaysaa, maxay sidaan kuugu dhacday? Adiga ka jawaab, qofna ha weydiin, adiga isweydii. Haddii aan nahay hooyooyin, mar walba waxaan raadinaa wanaageena inuu qof noo sheego. Haddaba wanaagaaga yuu qof kugu sheegin, waayo Soomaali hore waxay u tiri: "Amaane afkaaga kaagama horeyso." Marka adiga wanaagaaga qofna yuu kuu tilmaamin. Yani hooyo walbo ani waxaa raadinaysaa inuu dhaho hooyo wanaagsanaa tahay, qofna yuu kuu sheegin. Adiga ammaanta adigay kaa bilaabataa. Waxaa idin leeyahay, amaani afkaaga kaagama horeyso. Ha niyad jabin, ha isdhihin ilmo aaba la-aana ma kori kartid. Haddaa yani hadday yani waxaa jiro, yani waxaa leedahay waxyaaba badanaa dareemeysaa. Waxaa leedahay ilmahan aaba la-aan ma kori kartid, maxaa samaysaa? Su-aalo badan ayaa isweydiinaysaa, waxyaabo badan oo u baahan inaad u fiirsato, wax kasta waa isweydiinaysaa. Marka adiga ha isweydiinin. Waxaa waaye ilmo aaba la-aana ma hori kartid, marnaba ha isdhihin. Ilmaha haddii aad u baahan tahay qof wanaagaaga kuu sheego, fiiri, soo xasuuso ilmahaaga yarkaa. Markaa uurka ku qaada soo xasuuso, markuu caloosha kugu jiro soo xasuuso, markaad sidii roobka loo sugo kale markaa u sugaysa soo xasuuso, markii aad soo dhaweysay sharuud la-aan soo xasuuso, maalin kasta jacaylka xaddhaafka ah oo aad sii jirtay ilmahaaga yar soo xasuuso. Taasaa wanaagaaga kugu filan. Waayo wanaag ma u baahnid inuu qof kale kuu sheego, wanaagga hoostaada ayaa ka fiirin kartaa. Waayo waxaa soo xasuusanaysaa markaa uurka ku jirtay, markuu cunugaa uurka kugu jiray, markaa soo walacday, markaa foolatay, shuruud la-aan sidaa usoo dhaweysay, shuruud la-aan sidaa u jeceshahay aa usoo dhaweynaysid ka fiirso. Waa lagu furay, miyaad waxaas dhan wanaaga u qunaysaa? Waa lagu furay, soo waad haddii lagu furay, ma lugaha maa kaa jabay? Qof mani u fiirso. Qof walba wuxuu leeyahay aniga waa la i furay, maxaa la ii furay? Weligaa hadhin aniga waa la i furay. Haddii lagu furay, soo waad haddii lagu furay, adiga alxamdulilah, Ilaah awlaadu ku siiyey. Macnaha awlaadaada fiiri, yani si filimka qurux badan ah haysata fiiri, dhinacyadaada shalay fiiri, dhinacyadaada dhan fiiri. Shalay waxaa raadinaysay hal lamaanaa raadinaysay, maanta maxaa haysataa? Lamaanayaal ayaa haysataa. Waayo shalay hal xaba le raadinaysay, maanta laakiin waxaa haysataa lamaanayaal, waxaa haysataa ilmo farxad ku farxad gelinaya. Waxaad dareemaysaa inaad wax soo qabatay waad dareemaysaa. U fiirso. Mar walba waxaan raadina, waxaan dhahnaa: "Alle yaa ilmahan ila qabta, yaasaan iyala." Mar walba niyadda ayaa iska jebinaa. Mar walba, marna ha niyad jebin, marnaba ha niyad jebin. Wanaagaaga haddaa u baahan tahay inaa aragto, awlaadaada fiiri, kasoo bilow markaa walacday. Mar walba saas uu soo fiiri, kasoo fiirso. Adigaa furiinka adigaa ka guuleysan karaa. Waxaad uga guuleysan kartaa haddii aad dareento cabsi, haddii aad dareento cidlo, haddii aad inaad tahay qof xun aad dareento oo gurigiisa gacantiisa ku burburiyey. Dib u fiiri ilmahaaga yar. Ma jirto qof adiga kaa qaalisan, sababtoo ah inaad awlaad aada dhalin oo aad single iska ahaato ama inta iska guursatid ninka iskala joogtid ma aada dooran. Waxaad dooratay inaad awlaad dhasho, Ilaahayna kula garab galo, Ilaahay kugu manaystay oo aad ku ducaysatay inaad awlaad dhashid oo aad dhib kasta iyo dheeb kasta ama ku qasaar ama ku guuleysato, ana adduunkan aa awlaad ku dhashid, aa ku korisid oo baariyaala Ilaahay caabudo ayaa dooratay. Yaa kaa qaalisan? Marka shaqo la qabto ama lacag la sameeyo ama hanti la sameeyo ama magac la sameeyo, waxaa ugu qaalisan oo ugu habboon oo aad sameyn lahayd ayaad samaysay.
Awlaad ayaa dhashay oo Ilaahay caabuda, alxamdulilaah ayaa tiri. Afkiyaa bartay, diinta Islaamkaa bartay, yani shahaadadaa bartay, sida loo shahaadaa bartay. Yani waxaa tusisay inuu Ilaahay mooye ilaah kale uusan jirin. Awlaad Ilaahay caabudo ayaad dhashay, taasaa ammaan kuugu filan. Yani wax kasta oo aad maanta aad u baahato, wax kasta oo aragtay maanta, alla ilaah, taas haddaad awlaad dhalin lahayn waa qaban lahayd, haddaad awlaad dhalin lahayn waa samayn lahayd. Maada dooran. Adaa waxaa jusgaraysatay inaad guriga joogtid, awlaad dhashid, ilmahaaga, ilmo awlaad Ilaahay caabud inaad dhashid ayaa dooratay. Waxaad ka faa'iidaysataa mar walba ugu yaraan. Waxaana ogaataa adiga fiicnaantaada inay tahay ilmahaaga yari guushooda. Muhiimadana waxay tahay adiga ha aqbalin hana aaminin inaad tahay qof xun. Weligaa ha ogolaanin wixii ku soo maray inay kaa xanimaan mustaqbalkaaga. Qiro wixii aad soo martay waxay ahaayeen cashir inaad u baahanto inaad wax ka barato. Mustaqbalkaaga dambe marnaba ha u joojinin wixii kusoo dhaafay. Way ku dhibayaan, wayna ku dhibaateynayaan, wayna kaa cabsiinayaan, waxayna kaa dhaadhicinayaan inaad tahay hooyo keligeeda. Waxay kugu soo celcelinayaan ilmaha yare aabahooda usoo celi, ma korin kartid. Intaysan kugu sameynin adiga naftaada ku celceli, dheh wixii tegay tiigsimaad ma leh, guusha adiga ayaa iska leh. Shalay keli ayaad ahayd, maantana waxaad tahay boqortooyo. Boqortooyona ninkii ka taga ayaa khasaaray. Adiga khasaare ma qabtid, boqortooyaa la joogtaa. Marka boqortooyada qof uu ka baxo ama qof oo dhibaato intuu geysto ka baxo boqortooyada, boqortooyada maa khasaare qabto mase qofkiyaa khasaare qabto? Waayo asagaa shaqadiisu luusgareeyey. Waxay ku dhahayaan kaliya, waxay ku dhahayaan oo yani oo mar walba ay kugu soo celcelinayaan keliga, macnaha ma ahan wax muhiima. Waxaas dhan dheg jalaq ha u siinin. Adiga waxaa mas-uul ka tahay fakarkaaga. Dheh wixii fiicnaa way soo socdaan. Waxa soo socda mar walba, waxa haddii yani waxaa laga yaabaa inay khayr kuu jiraan. Mar walba waxa soo socdo ayaa ka khayr badan wixii soo dhaafay. Adiga sug un, samirkeeda yeelo, waa helaysaa. Waqti ha ku luminin inaad ka fakarto waxay ayaga ka fakarayaan. Ka faa'iideyso waqtigaaga, noloshaada inay horay u socoto isku day. Mas-uulka ma tihid cid kale, adiga naftaada unbaa mas-uul ka tahay. Ha ku eedeynin shalay, shalay waa lasoo dhaafay. Yani ha ku eedeynin shalay wixii dhacay qofna. Shalay waa lasoo dhaafay, laakiin maanta ama berri waxay rabtaa isku diyaarin. U sheeg naftaada mar walba, aniga waxaan ahay ilmahayga hooyadood, waxaan ahay mas-uuliyadda naftayda. Dheh wax walboo wanaagsan anigay igu wanaagsan yihiin. Sax, adiga ayay kugu wanaagsan yihiin. Dheh wanaag walba wuu kugu habboon yahay. Jeclow naftaada, una sheeg inaad tahay boqorad. Boqoradna inay leedahay baallo, laba baal maahan, malyan baallo inay leedahay. Waayo Soomaalida horena waxay u tiri hanqaraarac lug uma dhutiyo. Waayo hanqaraaraca wuxuu leeyahay lug badan ayuu leeyahay. Marka hadduu hal lug dhibaato ka geysto ma u dhitinayo, waayo 100 luguu leeyahay. Sida marka adigana baallo badan, milyan baallo ayaa leedahay. Haddii hal baallo ay kaa tifmatay, baallo kale ayaa ku yaala. Marka marnaba ha dhihin allayla baalkiiya iga tagay, yani lamaanahaagiyaa weyshay, ilmahaaga ma korin kartid. Hanqaraarac lug uma dhutiyo. Haddaba ogsoonow, boqorad ayaa tahay. Sidii boqoradii waa inaa u dhaqataa. U duul sida galeerka oo kaleeto, sidii galeerka kale u duul, ku neefsa hawada sare oo waxaa naftaada ka dhaadhicisaa cirkaa cambaar ii jira. Mar kasta way ku caynayaan oo ku leeyihiin single mom markaa noqotay, way waalatay. Waxay doonayaan inaa aaminto oo suuqa sii geshid. Ha u ogolaanin inay kaa qaataan berinimadaada. Yacni beri, yani marka hore waxaa tahay qof beriya, markay soo ku leeyihin qofka ma arkino maanta hore haddaa kusoo celcelisay. Adiga xataa iska bilow, fiiriya, subaxii waaga markuu baryo, adigaan kula hadlaya, hooyada i dhegeysanaysa, markuu subaxii waaga markuu baryo oo aad soo kacdid, waxaad isku daraysaa 10 beri ayaan ku siinayaa. 5 beri waxaad kusoo celcelisaa aniga waxaan ahay hooyo fool xun. Subax kasta soo kac, waxaad tidhaahdaa hooyo fool xun ayaan ahay. Mar walba kusoo celiya shantaas beri. Maalintii lixaad marka aad soo kacdid, wixii aad dareento igula soo wadaag commentiga. 5 beriyoo dambena waxaa kusoo celcelisaa aniga waxaan ahay boqorad, hooyo boqorad ayaan ahay, waxaan haystaa boqortooyo. Kusoo celceli maalintii lixaad, wixii aad dareento commentiga iigu reeb, igula soo share garee. Waayo anaga macnaha haddii adiga wanaag kasta iyo Qiimo kasta iyo sharaf kasta adiga ayaa u qalma. Ha niyad jabin, mar kasta niyadigiisa kaa jabinin. Ha u ogolaanin inay kalsoonida kaa qaataan, ha u ogolaanin inay adkaanta kaa qaataan, ha u ogolaanin inay kartida kaa qaataan. Waxay rabaan inay kartida kaa qaataan, waxay rabaan inay ku dareensiiyaan adiga nin la-aantiis inaadan noolaan karin. Haddaba tus inay qaldan yihiin. Mar walba waxaa tusaa inay fikirkooda uu qaldanaa. Asxaabey, fikirkan aniga wax badan ayay igu qaatay inaa inii soo diyaariyo, inaan sii wada haddaa arabtiin dhiirigelin. Awal dhiirigelinta waagii horeeto cod ayaan dul saari jiray. Maanta waxaan dhahay bal la share garee, waayo xataa wax make up ma marsan wax yani. Maanta waxaan kalsoonay inaad kalsooni naftaada isku qabtid, waayo maasha Allah, waxay dhahaan dumarka markay saas loo u kala tagaan, korkooda ayay cadeeyaan, korkooda ayay wax ka bedelaan, waa isqaawiyaan, suuqay sii galaan, aroosay gashaan. Waxaas waxaa keenaya mataqaanaa? Waa ayaga waxay kaa dhaadhiciyeen, waayo waxay kaa dhaadhicinayaan hooyo walba gurigeeda ku asturanta. Of course gurigeyga waa ku asturanahay. Maxaan ugu asturanahay? Ilmaheygaan haystaa, waxbaan baranayaa, waan shaqaynayaa. Subax walba markaa soo qaata, neef qaado, daaqadaha guriga u fur, neef qaado. Waxaad iska dhaadhicisaa inaysan qofna isa kaa qaalisaneyn. Cadeynteeda ma rabtaa? Ilmahaaga fiiri. Ilma ma haysatid soo maahan? Cadeyn ma rabtaa? Naftaada fiiri. Uma baahnid qof inuu kuu sheego, uma baahnid ay heley guriga iska fadhiso oo ninkeed u joogo oo ku haysato. Uma baahnid inay kuu sheegto, ku tiraahdo ay single mom ay tahay, niyadda ay kaa jibiso. Ha niyad jibin, ha ka ogolaanin. Dadka adiga ugu qaalisan, dadka adiga ugu sharaf badan, abuse-ka ay hablaayo ku jirto ayaad ogolaan weysay. Waayo ninka iyo naagta hadday isfahmi waayaan, inay kala tagaan ayaad u kheyr badan, waayo hadday isla joogaan waxaa dhumayso ixtiraamkii. Gabadhii waxay ogaanaysaa hadhowtay, gabadhaada waxay la kulmaysaa ninba ninkuu ka abuser yahay, waayo waxay arki jirtay aabaheed wuxuu hooyadeed ku sameyn jiray, hooyadeedna ay u dulqaadan jirtay ayay arkaysaa. Wiilkiina naag walba wuxuu isku dayayaa inuu abuse oo ama dhibaato u geysto ama uu kalsoonida ka qaado, waayo wuxuu arki jiray hooyadiisoo guriga lagu haysto arki jiray, uu aabihiis mar walba wuxuu raba uu ka samaysto oo dabada laad u ka geliyo arki jiray. Wiilkiina hadhowti gabar kale ma xushmeynayo. Gabadhiina hadhowti meeshay raadin lahayd nin karti leh oo wanaagsan oo xushmeeya, nin walba ninkuu ka luusarsan yahay ayay la kulmaysaa. Sababtana maxaa keenay? Hooyadeed ayaa abuse ka soo qaadatay, hooyadeed ayaa guriga soo qaadatay. Marka hooyo walba intii laga dhaadhicin lahaa alla banaanka haddaa u baxda, u fiirso, 80% markaa meel iskugu yimaadaan dumarka, 80 waa la qabaa, maya, 80 waa single mother, 20 ayaa la qabaa. 20-kaas la qabaa maxay ku nool yihiin? Shan labaa faraxsan, 18-da kaleeto waa la qabaa, ma faraxsana. Maxayse ku faraxsanayn? Waxay nolosha ku jiraan nolol cadaabi ku jiraan. Haddaba waxaa laga yaabaa niman hadday daawanayaan inay dhahaan qoftan waa feminist. Badanaa fiiri, markuu qofka dumarka xaqa uu ka hadlo, waxay yiraahdaan, "Oh, feminist waaye." No, ninaa wuxuu soo sameynaa, gabaruu kufsanaa ama gabaruu dhibaato u geysanaa ama gabaruu dhaluu faraxumeynaa. Maalin dhabeeto, subxaan Allah, waxaa laleeyahay, maya, gabadha meher kuma dhalan. Maxaa dembiga dusha laga saaray? Hooyadiyaa dembiga dusha laga saaray. No, marnaba ogolaan inuu qalad dusha kaa saaro. Waxaad tiraahdaa, aniga waxaan ahay ilmahayga hooyadood, aniga waxaan ahay awlaadan Ilaahay caabudayso hooyadii dhashay ayaan ahay. Ilaahay ka sokow anaa dhiigayga, anaa adduunkan anaa mas-uul ka ahaa inay imaadaan, waayo Ilaahay ka sokow adiga ayaa choose garaysatay inaa awlaad dhasho. Maxaa kaleeto, haddii lagu furay macnaheeda maahan inuu dadka dhan ay ku nicin. Ilaahayna kuma nicin. Ilaahay u noqo, salaadaada tuko, Ilaahay ku xirnow, awlaadaada karso. Adigu qof un dhibaataha u geysin, sabirna, wixii fiicnaa way soo socdaan. Waa salaamatiin akhyaarteeda qaaliga. Wixii cusub commentiga nagula wadaaga. Intaan video lamid dib ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.